Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Man City! Waa shaqaysateen, guushii linka rabana waa gaarteen. Reer Gunners-kana dabcan iska jiifta. London, Nairobi, Addis Ababa, Muqdisho, Kambala, Istanbul, meel kasto ay taageerayaasha Arsenal joogeen caawa waa isbahaysteen, live ay ku wada jireen, gambaray dhigteen, Spurs ay ka rabeen inay u celiyaan. Shaqadiina waa qabsateen, waa dadaasheen, dhib mala, iska jiifta. Kooxdii horyaalkan qaadi jirta lay qaadayso. 2-0 ku badiyeen kooxda Manchester City. Spurs markii ugu horreysay ay soo boqdeen waa City garoonkan ay ku badinayaan. Hore afar jeer usoo boqdeen Guardiola kooxiis, afarta jeeran waa looga badiyey, goolna kuma dhahan. Laakiin caawa Erling Haaland ayaa dabcan lugtiisa Man City ugu shaqeeyay horyaalka inay qaadaan. What a performance Man City ay sameeyeen! Hadda ma ahe Man City inay performance waali ay sameeyeen sida rabaan Spurs ugu baashaaleen, laakiin waxay ciyaareen kubad kalsooni ka muuqato, taxadir badan ka muuqday. Half-ka hore waxaaba la yaab eed hal daqiiqo xitaa laguma darinba. Waa xilli ciyaareedkan kulankii ugu hore Premier League oo aan half-ka hore daqiiqad lagu darin, laakiin second halfka dambe ayay daraamada dhacday markii kubad Man City dabcan ay heleen. Bernardo Silva dhabarka wuxuu dhigay ciyaartooyda dabcan Tottenham Hotspur. Kevin De Bruyne oo chance noocaas kugu helma cafinaye waa soo dhigay goosha horteeda, Haalandna waa ku qabtale shabaqa dhag. Taas ani xataa haddii meesha la geeyay ma cunin lahayn. Waa goolasha dabcan laga rabo weeraryahanka dhabtaa, shabaq inuu kuubsado. Goolkaas marka City heleenbo waaba la ogaaba bis halkaas goolay u baahnaayeen siday ciyaarta u dilaan. Spurs waa soo waaleen. City waxaa waaye xaalad waxay galeen oo aad cabsi u badan, sababtee golahooda ka dhaac Ederson ka dhaawacmay kadib markii kubadda halis badan uu ka celishay Romero. Sidoo kale tana De Bruyne waa dhaawacmay. Marka haddii la bedelo Ederson iyo De Bruyne, waxaa isdhahayay City cabsi badan ay geli doonaan, qalqal ay galeen. Laakiin goolaayihii lasoo geliyey Ortega oo second halfka dambe soo galay ee ilaa hadda Man City ciyaaryahan kasta uu imaana uu habsiinaa, sababto asaaba loo doortay man of the match ka ciyaarta. What a save, what a save! Kubadda uu Son ka celiyey qof qiyaasa mar Guardiola waa jiiftay, waa sii dhac, waa istuuray, caadi isku tuuray markii Akanji kubadda laga xoogay. Naxdinta uu naxay wadnaha Guardiola caawa kala go'iro. Laakiin maxay kugu taalaya? Goolaayihii uu keensado uu bedel kusoo geliyay ayaa dabcan lug u dhigtay kubaddii difaacay. What a save uu sameeyey! Man of the match ciyaarta isagaa la siiyey. Intaas dhammaan kor wariyaha wuxuu dhahay laacibka garoonka waxaa qaatay goolhaye Stephen Ortega uu u qalmay. Dhacdadaas ayaa waxay noqon kartaa save of the season Man City horyaalka ay ku qaadeen. Hadduu 1-1 noqoto, horyaalka waaba dhamaatay. Axadda Arsenal saddex saddex goola banaanka u taalo, isku dhibcaal noqona, laakiin Arsenal way guuleysanayaan. City waxaa waa horyaalka waa laga qaada, laakiin Ortega sheekadaas diiday. Xitaa markuu Ortega soo galay laba kubadoo halis badan wuxuu ka celiyay goolhaya Kulusevski, laakiin tana wadna qabad ahayd. Son kubadda ula dhaqa, one on one ula tagay, caadi goosha ula tagay, laakiin ninkan kubadda soo celiyay, geesinimada uu muujiyey. Inkastoo Ederson uu ooyo la aamusan waayo, xanaaq wayle ii bedela uu ku hayay, laakiin concussion injury, dhaawacyada oo jugta madax ciyaartooyda ka gaarto xoogaa wareeraan, sharcigaaba dhigaa in la bedelo. Marka City saasay u bedelan, laakiin ninkii la keenay laguma khasaarina, waa lagu faa'iiday. Weliba taageerayaasha City aad ugu mahad celinaa ninkan, what a performance uu sameeyey. Dhamaadkii ciyaartan rigoore waxaa lagu galay Doku oo kubad u tuuray Haaland, waa soo galay, lugta waxaa u dhigay qalad, kubadda waxaa u tuuray dhahday Phil Foden, waxa uu soo galay lug waxaa u dhigay Pedro Porro. Rigoore waa qabsada Haaland ee goolhay Vicario waxaa darbada ma qaban kartaa ninkan cagta taangii ku taalo, geesaa laga dhigay. 2-0, ciyaarta waa dhamaa. 10 daqiiqo xitaa haddii lagu daro, 20 lagu daro, kooxdan City alla waa yaqaanin sidii laisku celiyo. Marka City 2-0 ku badiyaan, waqooyiga London boqdan waa badiyaan. Hadda laba dhibcood nadiif horyaal ku hayaan hogaanka. Marka Arsenal ma waxa ay dhiirtiin banooni waa naqan annaga Axadda haddana gambarkaan dhiganayna. War gambar ha dhiganamayo, ciyaartiina Everton iska daawada, waxaa ratiin ku badiya. Arteta baski siduu u ballan qaado shidaalka uu ku shuba ha qaata baska, magaalada ha kusoo wareeg, afar jiira ha soo galo. Okay waa, laakiin niman meeshaan horyaal si ku dhumiyaan waa adagtahay. Ma ogi, banooni waa wax kasta waa dhici kara, laakiin waxaan ka hadlaynaa Man City caawa hadiiba la celin waayo, Axadda yaa laisku halin in la celisho, sababta West Ham garoonkooda imaanayso. Any win, guul kasta horyaal ku qaadan, laba dhibcood nadiif ay sareeyaan. Saa darteed marka waxaan isleeyahay Arsenal ciil kale usii dhiman Axadda caawa. Laakiin ninkii banooni yaqaano carab caawa quuste oo Arsenal taageero waxaa waaye caafi cambuulo gubata waa laga sabraa. Marka caawa iska sabra nimayo, hadiiba nimankan Spurs celin waayan ay soo badiyeen, banoonigu wax kasta ku siin kara, laakiin gambar intuu u dhigi tahay isdhihinba West Ham celinayso, no way. Waxay noqon doontaa kooxda Man City inay ku guuleysanayso horyaalkoodii sideedaad English Premier League era. Sidoo kalena waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan 4 sano isku xigta qaada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, Premier League dheh ama waxaa rabtay dheh, Division One dheh. Taariikhda lama helayo koox afar jeer qaadaysa markii laga reebo Man City. Axadda hadduu Alla idmo, haddaan nool Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo, ayaan witness ka noqon doonaa, markhaatiyaal markii City ay guushaas gaaraan. Saaxiibayaal, ciyaartan waxay ahayd ciyaar dabcan Spurs hadda waxaa la dhahaya waa sii deynayaan kani, waxaas ma jirto, sababta ee Son fursadda uu helay uu khasaaray. Inkastoo saaxiibka Ibraahim Carab oo baraha bulshada kusoo qoray, Arsenal taageer legendiga ciyaaraha ka fallad, wuxuu dhahay intaa banooni daawanaya Son oo kubaddan cunaya kale ma arkin. Wuxuu dhahay waxaan deysma caadi waa u dhahay. Ibrahim, cool down yaaq, waxaan it's part of the game, banooniga qayb ka tahay, waxaan wax ka qaraara kusoo marayo. Marka you have to accept it, goolka Son waa cuna, laakiin Spurs ayaa kaa jecel.
Inay guuleystaan halfka hore xitaa way jirtaa fursad kaloo fiican ay heleen, waxaa ka celiyey goolhayaha Ederson ka celiyey, weliba kubadii darbada aheed uu gam. Waxaan ka hadlay Rodrigo Bentancur intuu usoo dhigay Johansson, darbadan caadi ku qabtay, waa iska bixiyey ninka odagaha dabcan Ederson waa iska bixiyey. Sidoo kale tan isla halfka hore Man City ayagana kubad oo reegtay heleen oo Phil Foden hele markuu ku dhufto isla kubadda gool waayaba, waxaa baxshay ninka odaga ahaa Vicario. Same like that, kubad kale oo dabcan uu helay Bernardo Silva uu ku dhuftay oo weliba goosho cidlo ee 7 mitir goosha waxaa isku dhigay ninka oo difaaca Dragusin oo isku dhigay oo celishay. Marka halfka hore baarida iska qaboobaa, xitaa daqiiqada lagu madala. Second halfka dambe ayay daraamada dhacday. Kevin De Bruyne hadda goolku uu caawiyey xilli ciyaareedkan ka warramay 17 kulan Premier League ciyaaray, 10 caawin ugu sameeyey. Taariikhda English Premier League lix season oo kala duwan 10 gool iyo ka badan ciyaartooyda caawiyaan waxaa laga helaa Kevin De Bruyne iyo Cesc Fabregas oo keliya. Erling Haaland hadda xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay xilli ciyaareed qabow ku jira, saasay taane 38 gool oo shabaqa gaarsiy dhammaan tartamada kala duwan. Gool dhalintiina waa qaatay ninkan, wax ku haysta mala. I think waxaan maleynayaa 27 gool miya meelahaas inuu leeyahay, hadduu 28 gool lahay. Marka gool dhalinta u dhimatay. Palmer ku xiga, asna 21 gool leeyahay. Marka gool dhalinta 2 sano isku xigtuu qaadaa. Sergio Kun Aguero intuu Man City joogo halka season ugu gool badnaa, 26 gool ku qaaday. Ninkan laba season marna mid 30 xoogaa ku qaaday, 38 gool ku qaaday. Kanna hadda saan ka warqabno waaba ciyaar kale uu si dhimo waa gaari karaa, isla 30 wuu gaari karaa. Marka Haalandna hambalyo, he is a big, big striker. Caawa weliba soo u ciyaaray caadi maahan, teembada dhexduu ku ordaa, waa ordaa, wuu sii ordaa, wuu sii ordaayay. Siduu u ciyaaray excellent ahayd. Guardiola go'aanada uu qaatay, bedelada uu sameeyey, De Bruyne waxaa lagu bedelay Doku iyo Ortega oo soo galo Ederson bedeleen. Labada ciyaartooyba kulanka saameyn ku yeesheen. Ortegan man of the matchka ciyaarta la siiyey, kubadii Son uu ku celi, sida uu ciyaaray kubadaha kala badbaadiyey. Dokuna dabcan rigoorada uu keenay ciyaarta waa dishay. Marka labadii bedel buu u sameeyey Pep waa shaqeysa. Marka hadda Pep Guardiola culeys waa ka deg al Guardiola caawa muxuu raftay, dhulkuu seexda. Marka waa dhacay, waa dhacay, caadi isku sii tuur, waa la naxdin odag wadnaha istaagi lahaa. Akanji sida loogu qeylin lahaa ilaa uu ka cararo Switzerland kaga laabtana qayl lagama joojina, laakiin waa fakada kubadda isku qaldayo laga xoogay, goolhay Ortega badbaashay. Marka what a match! Waxaa igu darnaa wax kasta oo aanan iloobi karin oo soo qaadana waxay tahay ciyaarta markay 1-0 noqotay halfkii labaad ee Spurs goolka dhashay. Idinka waa daawanayseen, taageerayaasha Spurs waa isbedeleen, qaylo iyo sacabi. "Arsenal, are you watching? Are you watching? Are you watching? Reer Arsenal ma daawanaysiin? Haa, iska jiifta, maxaa ka daawanaysa?" Ayagaa ku dabaaldegaan kuxumeyska horyaalka in laga qaado albanoonigana. Marka reer Arsenal Nairobi ku sugan fariimaha ay soo direen, iisoo direen, dhahan diyaaranahay dabaaldegi aan sameynayno. Kuwa Istanbul joogaan, kuwa London joogaan iska badiyay. Saaxiibkii Rijaali Islow iyo Kampala waa Addis Ababa la joogaa. Soomaaliya dadka ugu taageeraha badan Arsenal weligooda ahaan jireen. Banooniga markay guuldarada kaa badato waxaa qofna wuu dul qaataa oo banooniga wuu iska boojiyaa, howlo kale iska gala. Xodhoniyo banooni waa ka weynaad, iga dhaaf dhahaa. Dadka qaarkoodna taageeraal waa iska sii ahaadaa, laakiin waa isgaabiyaan, kuwana kooxda dhan waa ka tagaan. Marka Arsenal xilligii unbeaten ay qaadaan ogaa, waxay ahayn kooxda ugu taageeraha badan East Africa oo dhan ay ahayn, meel aan laga taageeray male. Markii guuldarada ka badato, rag badan oo Arsenal waxay dhaheen haddii oo Kolo Toure iyo Samir Nasri iyo Gaal Kaliji iyo intay Arsenal ka tagaana koob ma qaadeen, Man City ku biinaan koob qaadaan, annagana waa soo goyna dheh, Man City aan galnay dhaheen. Ilaa hadda waa taageersayin, dhowr iyo toban sano Man City taageerayaan. Raggii Arsenal usoo gooya City soo galan inta badanba oo taageerayaal City badiyaan waxaa waaye Arsenal kuwa ka imaadeen. Kuwo kale waxaa jiraan ayagana dhaheen nimaya annaga banooni waaba weynaan, banooni ma intaan kadib ka sheekey karnaa, naga dhaafa banooni, maba rabno, waa iska daynay dheheen. Kuwane banooni dhan ma rabno. Kuwana still kooxda loyal u yihiin, laakiin waa iska gaabsadeen. Arsenal wax matareys, wax matareys kaga hayeen. This season waa soo kacay. Marka nimankii xataa siyaasadda aaday iyo professoradii macallimiintii noqdeen iyo kulli iyo waa soo laabteen. Waxay dhaheen Arsenal mi ahaa, waa soo wada laabtay. Xataa siyaasiyiin sanadkan xataa waa kacsan yihiin, awal waa la iska nacay. Waxaa kaloo jiraan yaana ka tegin kuwo kaleeto ayagana kooxda waxaa waaye u taageeraan qadiyad waxaa jirta Faransiisnimo ah, Afrikaanima loo taageeraya. Guusha markay banager dhamaatay dad badanaa kaa tagay. Marka hadda City waxa taageera inta badan waxay u badan rag Arsenal kasoo jabeen. Marka ha ciishoona nimanyo, City Arsenal walaalo le waaye. Dhag xadda funaanad soo badashay, Man City soo gashay dabaaldega. Waxaa dhahdeen gumaysiga Man City kooxaha ay ku hayaan, annagana we are part of it, qaybaan ka nahay, no problem. Waxaa waaye kama naas laa ba'sa le meel hore ani horaan u dhahay waxaa waa isdhiyey. Marka hore Arsenal horyaalku raba, laakiin waa isgadiyey. Waxaan isku gadiyey waxay tahay gumaysiga aan ku jirnaa dhahay. Marka Chelsea iyo Man United haddayba ku faraxsan City in horyaal qaado, ani maxaa iga reebay? Liverpool horyaalka ayagana ha qaada. Arsenal haddaa dhahaan ayagana ha qaadaan, no problem. Aan isku qabsano labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo meelahaas aan ka baashaano. Natiijadan xitaa hadda soo baxday caawa waxay kaga dhigan tahay ee kooxda kubadda cagta Aston Villa xaqiijiyeen inay Champions League usoo baxeen tan iyo 82-dii ugu dambeysay markii ay koobka qaadeen, kadibna aysan ciyaarin saaxiibyaal. Markay Champions League xaqiijisteen, sababtoo Villa shan dhibcood ka saraan Spurs, halal kulna Axadda la kala bax horyaalka. Marka Axadda hadda maxaa loo daawanaa oo keliya horyaalka? Waxaa loo daawan doonaa Man City inay ka badiyaan West Ham United.
4 sano isku xigta Premier League ay qaadaan, recordkaas inay sameeyaan. Arsenal, well done guys, waa dadaasheen, haniyo jibina. 2 sano isku xigtaa City la tartanteen, Liverpool se ula tartamay, hal xabay ka dhex shaxaadeen ka qaateen. Marka idinkane consistencygaas wada, maybe laga yaabo inaad sanadka dambe qaadiin, laga yaabo inaad sanad ku xiga qaadiin. Bahasha joogtay hayaa la niyo jabin. Arteta baska shidaalka soo kugu shubtaa ku ahaadeen meel dhigo. Haddee sanadkan kaa fashilmato, next year imaan doontaa, waa qaadi doontaa, sababta kooxdaada muxumo. Keliya waxay u baahan yihiin the right time inay guuleystaan. Hadda Arsenal haddii la horyaalka goorme laga qaaday, aniga waxaan dhihi lahaa oo keliya lixdii dhibcood Aston Villa ka qaata horyaalka ay ku waayeen, sababta ee Villa waxay kaga badiyeen 1-0 oo Villa Park booqdeen. Markii dambaa waxay qalad weyn ahayd inay 2 gool eber kaga bas ayagoo Emirates joogaan. Lixdaas dhibcood oo kaga maqan kooxaha markii la dhaho hadda Big Six oo idil, Arsenal kulli way garaaceen. Mid ay ka qaataan lix dhibcood, kuway afar ka qaataan, kuway barbardhac la galaan ka dhigan. Laakiin Aston Villa oo ana Big Six ka ahayn inay lix dhibcood kaa qaadato, meeshaas horyaal ku waayeen. Habeenno qaar way jirtaa kooxa dhibco City ayaga way soo lumiyeen, laakiin they cover it, way cover gareen. Aston Villadii ka badis waa qabteen, afar ay ku dhufteen. Adiga waxaa laga rabaa marka habeenkii Aston Villa ee Arsenal horyaalka lumiyeen, haddii runta laga hadlayo. Marka no problem, waxa waaye horyaalkan raggii qaadi jiray la qaaday, dhibaataya sida ku noqon. Waa jabi jirteen, ninkii jabi jirana isaga yaqaan soo u jiiftaa. Waa taqaaniin nimayaho, go-ina qaata, iska jiifta. Afaraadii waxaa saaraasan jirteen, hadda waxaaba noqoteen kooxdii statuska saxda kusoo laabatay oo horyaal tartamaysa laba season. Markan lagu imaan doonaa hadda 20 sana idin go-od horyaal la-aane. Axadda maybe laga yaaba inay mucjiso dhacdo, laakiin I don't think, uma malaynaya, sababta haddii caawa mucjiso dhici waayso, Spurs idin celin waayeen, Arsenal idin celin waaya, Manchester City axad yaana sugin, iska badiya. Nimankan waa badanaya koobka uun, waa magaalada Manchester loo aadaa, war kale ma jiro. Marka saaxib yaalan war idinku daalinin, xilli dambe dhammaanteen noo tahay. Marka muuqaalkan wuxuu ahaa keliya exclusive, waxaan kaga hadlaynay awoodda Man City iyo guushay gaartay iyo caawa Arsenal sidii looga qulbay ee gambarkii ay dhigteen. Meel kasta, magaalo kasta caalamka ay dhigteen, gambarkii la wada dhigtane waa fashilmay. Reer Arsenal marka hoos isku wareysta wixii qaldanaay, caafiya. Marka horyaalkan ka sabra, kulli Liverpool ugu dambeys sabartay, idinkana kooxda ugu dambeeya sabartaa noqonaysiin. Khalaas, xasuusin haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.